Dumintiisa rasmiga waxay bilaabatay 19-kii February. Waxaa laga joogaa hadda waa 8 bilood. Waa dhismaha arkaysaan oo dabaqa hoose iyo dabaqa sare ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dhismaha cusub oo cisbitaalka waxaa ku baxay lacag dhan 321,100. Lacagtaasoo waxay ka kala timi dowladda Puntland oo sababta ugu weyn waa madaxweynaha Puntland, 190,000. Hay'adda SEF qorallah ka yaro waxay bixisay 50,000.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa loo dhaareeyey dowladda Puntland hoggaaminteeda 8-dii Janaayo 2014-kii. Marka aynu qiimayno muddada uu hayey iyo waxa uu qabsoomay, barnaamijyadii uu ballan qaaday ee lagu doortay, waxaan odhan karnaa 80% waa fuleen.
Waxqabadka ay dowladdu ku fulisay degmada Qardho waxaa ugu horeeya madaxtooyada gobolka Karkaar oo dhammaystir lagu sameeyey oo dhismayaal ka dhinaa lagu daray, garoonka ama airboodka magaalada Qardho oo isagana wax badan laga qabtay, saldhigga booliska degmada Qardho oo dhisme lagu sameeyey, dayactirna lagu sameeyey, xarunta gobolka Karkaar oo gebi ahaanba la dhisay, suuqa kalluunka gobolka Karkaar, cusbitaalka oo aynu hadda ka hadlayno oo dhismo xoogle laga qabtay, xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar, ceelal biyoodyo, 8 ceelbiyood oo halkan laga qoday.
Aad waxaan u ammaanayaa ninka adiqadaya injineerka iyo ninka adiqadaya ka ah agaasimaha ka ah adiqada cusbitaalka, labadaa nin oo aad iyo aad u dadaalay. Waxaan dowladda leeyahay nimankaas abaalkooda hala mariyo, iyagoo aan waxba haysan oo bay dumiyeen, shafkay u dhigeen, meelba waa u mareen. Nimankaa waxaan leeyahay aad iyo aad nimankaa waxa loo taro.
Oo runtii agaasimaha isbitaalka ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa nin howlkara oo marmarka qaybtood runtii waxaan la yaabi jiray intuu meel cidlaa istaajiyo buu ila diriri jiray: "Maxaa isbitaalka igu fiirsanaysaan? Ma wax ila qabataan? Maasaa yeeshaan? Maasaa yeeshaan?" Runtii aad buu ii canaanan jiray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Isbitaalkan waxaan rabaa inaan sheego, wuxuu yidhi baahi baa keentay, waa runtiis.
2014 Puntland sideedaba xarumaha caafimaad oo ka jira waxay ahaayeen ilaa 140. Maanta xarumaha caafimaad oo Puntland ka jira waa 334. Shaqaalaha waagaa joogay 2000 ma dhammayn, hadda wuxuu marayaa 3164. Weliba kuwa horlana waa soo wadnaayo, haddaanu haddii rabdo mashruuc mashaariicdooda furi doonaa, madaxweynuhu furi doonaa. Karkaar keliya haddaan usoo noqdo, wuxuu ahaa xarumahoodu waxay ahaayeen 42, maanta waa 53.
Haddaan wax ku daraayo, Cusmaan baa sheegi doona. Waxaan u malaynayaa inaan qofkii labaad ahaa fekerkaan uu naqshadda ii keenay. Waxaan u sheegay intaa hadduu haysto, inta kale inaan la aadayno dowladda Puntland oo madaxweynahan u tegi doono. Madaxweynaha naqshadii u geeyey, waa ka wadashannay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Lacag 150 markaas ayaan uga baahnayn, wuu ballan qaaday. Waa ku soo noqday Cusmaan, waxaan ku yidhi lacagtaas waa lagu ballan qaaday, hawshaadii qabso. Madaxweynaha iyo Cismaan labadaba waa mara gashanaya. Waxaan kaloo ku faraxsanahay runtii gobolka wax wanaagsan baa laga sheegay ee kama harin waxaa qabsoomay. Tii dowladda lacagtaa la sheegay baa ka soo baxday. Maalin walba Cusmaan Garoowe yimaada, halka yimaada, waa wada soconnay iyo mas-uuliyiinta kaloo wasiirada, gaaraan kuwa deegaanka ka soo jeeda. Markii dambena contributionkaas meel walba waa wada tagnayaan.
Inaan aada ugu bogaadiyo wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeeda, wasiirku ugu horeeyo, oo runtii ma aha Qardho keliya iyo Karkaar, laakiin isbeddel muuqda oo statistikadeeda hadda uu idiin tirinayo wasiirku, isbeddel muuqda oo isbitaalo leh, oo MCH leh, oo health postya leh, oo shaqaal kordhin leh, oo daawo leh, wax badan oo badan oo badan runtii.
Wasaaraddu ay qabatay oo runtii ah wasaaradduna ay tahay model ministry, wasaarad lagu daydo ay Puntland ka tahay runtii.